Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 144aad. Militariga Israa'iil ayaa shaacinaya inay diyaariyeen guluf weerar oo ay ku qaadaan magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyadoo amuurtana laga digayo. Dagaallo iyo duqeymo ba'an ayaa soconaya. Xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa dardar geliyey duqeymaha iyo weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Ismaaciil Haniya oo si ba'an uga hadlay xasuuqa Israa'iil ay waddo iyo wadaxaajoodka lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Xisbullah oo galabta iyo caawa duqeymo ba'an la beegsatay xarumihii ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee laga soo saaray Marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa xubintii falaqaynta iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay duqeeyeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay koonfurta deegaanka Azaytuun ee marinka Gaza, waxayna la dhaceen qoriga loo yaqaano mootarka oo afkiisa uu weyn yahay. Mar sii horreysay ayaa Kataa'ib Alqasaam waxay sheegeen in ay ku qarxiyeen 15 askari guri ay gabaad ka dhiganayeen deegaanka Absan Alkabiir oo ku yaala bariga koofureed ee marinka Gaza, gaar ahaan magaaladiisa Khan Yunis. Waxayna xaqiijiyeen in askartaasi ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Israa'iil Qudus ayaa iyadana dhankeeda waxay sheegaysaa in ay duqaysay oo mootorro ay la dhacday askarta cadowga isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda ee koonfurta deegaanka Zaytuun ee magaalada Gaza. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale ay soo rideen diyaarad urursanaysay macluumaad oo nooca daroonka loo yaqaano bartamaha Khan Yunis. Ismaaciil Haniya oo ah madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa sheegay in lasoo afjaro macluusha dadka marinka Gaza ku nool ayaa waxaad moodaa in ay dad badan xiiseynayaan, hase ahaatee in lagu xiriirinayo wax aynan shaqo ku lahayn oo ah in Israa'iil ay isku dayeyso in ay siyaasadayso. Haniya ayaa carabka ku adkeeyey inaysan Xamaas ogolaan doonin in cadowga uu u isticmaalo wadaxaajeedyada dembiyada ee xadgudubka ah ee uu gelayo. Waxa uu ku tilmaamay sahyuuniyadda in ay cagajiid samaynayso iskuna dayeyso in dhaqdhaqaaqa hay-adaha samafalka inay ishortaagto. Waxaasna waxa uu yidhi ma aha waxaan aqbali karayno, mana u furnaa wax wada hadla in laga yeesho. Dhanka kale, Qatar ayaa waxa ay sheegtay in amiirkeeda Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani inuu wada xaajood la yeeshay madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, waxayna ka wada hadleen xaaladda ka jirta Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta. Wuxuuna bartiisa Twitterka X ku qoray amiirka in wadaxaajoodka uu la yeeshay xafiiska siyaasadda ee Xamaas ay muuqato dadaalka ay Qatar ugu jirto sidii xabad joojin heshiis looga gaari lahaa marinka Gaza. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in uu duqeeyey xaruntii ugu weyneyd ee ciidanka commandoska Israa'iil ee Golan loo yaqaano. Waxaana muuqata baa leeyahay in gantaallo lala dhacay iyadoo looga jawaabayo weerar ay Israa'iiliinta diyaaradaheeda ku qaadaan deegaanka Bacalabek ee ku yaala bariga Lubnaan. Xisbullah ayaa sheegtay bayaan ay soo saartana ku xustay in ay bartilmaameedsatay ciidanka commandoska ee Israa'iil ee ku sugnaa deegaanka Nafaal, lana dhacday 60 gantaal oo nooca loo yaqaano kashuutaha.
Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay kaga jawaabayeen duqeynta deegaanka Bacalbaak ee ku yaala Bikaac, waxaana halkaasi ku dhintay laba mas-uul oo ka tirsan ururka Xisbullah. Sida laga soo xigtay janaalka 12aad ee Israa'iil, ilaa iyo 50 gantaal ayaa kusoo dhacay ciidanka Golan deegaanka ay ku sugnaayeen. Wax faahfaahin ah oo la xiriirta dhaawac iyo dhimashana lama soo sheegin, ayuu leeyahay janaalka 12aad ee Israa'iil. Maxkamadda cadaaladda caalamiga ah ayaa warbaahinta u sheegtay in Israa'iil ay soo gudbisay jawaab ku saabsan dacwooyinkii ay Koonfur Afrika soo gudbisay ahaa in xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in macluumaadka ku jira dokumentigaas lasoo gudbiyey uu noqonayo mid sira. Koonfur Afrika ayaa dacwadan hore u gudbisay, waxaana maxkamadda dembiyada maanta oo bisha 26-ka, maalintii 26-ka bishii January ahayd, ayaa maxkamaddu waxa ay xukuntay in Israa'iil ay joojiso wax walba oo xasuuq ka geysan kara marinka Gaza, islamarkaasna ay ogolaato in marinka Gaza la gaarsiiyo gargaar bini aadanimo. Hase ahaatee, maxkamadda cadaaladda ma aysan amrin in xabajoojin rasmiya la sameeyo. Dhinaca kale, hal bil kadib markii maxkamadda ay dalabtay in si dhaqso ah wax ku oola Israa'iil ay u qaado tillaabooyin ay uga hortegayso in dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku sugan in aynan khatar ku gelin xasuuq, si loo xaqiiqsado in gargaar ku filana dadkaasi la gaarsiiyo, Israa'iil ayaa ku guuldareysatay in ay xataa qaado tillaabada ugu liidata ee arrimahaasi wax looga qabanayo, islamarkaasna lagu fulinayo amarka maxkamadda ka soo baxay, sida ay sheegayso hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Waxaa sidoo kale muuqata in Israa'iil, sida hay-addu ay sheegayso Amnesty International, ay soo bandhigtay in aynan kala jeclayn dhibaatada haysta dadka Falastiiniyiinta iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxkamaddana waxaad moodaa in aynan qaadin tillaabadii munaasabka ahayd, sida ay sheegayso Hiba Muraif oo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee u qaabilsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee caalamka.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Falaqaynteen u gudbaynaa wixii warar ah ee daawadayaasha inu soo gaarana waan la socodsiin doonaa intaynu hawada ku jirno. Waa yahay, aan ku bilowno Xisbullah. Waxaa moodaa inuu dardar galay weerarada ay qaadayaan Israa'iil maanta. Sidoo kale duqeyn bay waxay ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo weliba bariga. Markii ugu horreysay weeyaan bariga ay duqeymo ka geysato. Arrintan ma warkii Israa'iil ka soo yeerayba oo ahaa inay weerarayaan Xisbullah xitaa haddii xabajoojin ay ka dhacdo Marinka Gaza, mise waa arrin kale oo xiisadda laga yaabo dagaal toos ah iminka inuu dhex maro dhinacyadan? Maxaa lagu macnayn karaa weeraradan, Maxamed?
In dhawaalaba Israa'iil waxay ku hanjabaysay inay Xisbullah ay tallaabo adag oo military ka qaadayso, laakiin hadda waxaa muuqata dhinaca Xisbullah inuu dagaalka dardargeliyey. Ciidamadii commandoska Israa'iil ee ku soo jabay dagaalka marinka Gaza ayaa hadda waxaa loo wareejiyey waqooyiga Israa'iil, halkaasoo in dhawaalaba ay isku diyaarinayeen oo hubkii iyo taangiyadii iyo wixii laga gubay loo bedelay agab kale loogu bedelay. Hase ahaatee, duqeynta 60 gantaalada Katoshaha loo yaqaano ayaa cadaadiqaha looga dhigay. Waxaad moodaa in dagaalka uu dardar galay. Xisbullahna, sida ay khabiirada la socda agabka military ee Xisbullah haysato, marka la fiiriyo gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kulligood waxay isku raacsan yihiin in Xisbullah dagaal lagu qaado inuusan sahlanayn oo khasaaro weyn uu ku imaan doono Israa'iil iyo xataa dhul laga qabsado. Haddana waxaa muuqataa inuu dagaalka dardar galay, iyadoo dhinacyada kale ay muujinayaan inay soo adkaanayso in Israa'iil la difaaco.
Israa'iilna hadda waxaad muuqata ciidan ahaana inay isu difaaci lacdahay, siyaasad ahaana ay go'doon galayso, wadamada Maraykanka iyo xulafadiisa ay taageerayaan ayaga lafirkooda in culays badan uu ka saaran yahay dhinacyada iskaashanaya ee iska cabinta wada ama dhibdabada iska cabinta wada, gaar ahaan Xuutiyiinta ayaa culays weyn ku haya xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay.
Waa gartay. Haddaynu dul istaagno arrimaha dalka Lubnaan, Maxamed, Xisbullah haddii dagaal ay gasho maxay uga macno tahay dowladda Lubnaan?
Dowladda Lubnaan waxa weeye dowlad aada daciif u ah. Ciidankeeda militariga agab military oo ku filan ma haysato, cirka ma difaaci karaan, dhulka ma ka howlgeli karaan. Waxay ku filan yihiin keliya sida boliis oo kale inay shaqeeyaan oo ay xuduudka waxyaabaha ka dhacay diiwaan geliyaan. Dhaqaale ahaana waddanka Lubnaan sicir barar waalan ayaa ka jira. Muddo badan ayaa siyaasadda laysku mari la'aa oo ilaa ay haddeertaan weli waxaad moodaa in lagu heshiin layahay in madaxweyne la doorto. Waxaa sidoo kale ka jira cirqiyo kala duwan ama madhabo kala duwan. Waxaa jira Sunniyiin baa jira, Duruus baa jira, Masiixiyiin baa jira. Golaha baarlamaanka iyo xukuumadda ay u kala qaybsan tahay. Madaxweynaha waddankaas waxaa ka noqon kara oo keliya nin Masiixi ah, waxaa afhayeenka baarlamaanka ka noqda nin Shiica, waxaa ra-iisul wasaare ka noqon kara nin Sunni ah. Ururada kale ee yaryar ee jira sida Daruuska oo kale saameyn ayay leeyihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xisbullah waxa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad dowlad ka dhex dhisan. Xisbullahna waxay ku andacootaa in hubka ay haysato iyo hawsha ay wado ay u wado ciidanka shacabka iyo muqaawamada. Waxaana muuqata in ay Xisbullah ka awood badan tahay dalal badan oo gobolka Bariga Dhexe ka jira.
Waa gartay. Aan markaan eegno dhanka Marinka Gaza, aynu eegno Xamaas qudheed. Waxaa moodaa inay dagaalka dardar gelisay oo waxaan arkaynaa maanta wararkii ugu dambeeyey 15 askari bay sheegteen. Sidoo kale dhowr goobood oo kala duwan bay weerareen. Israa'iil Alqudus ayaga qudhooda dagaal caynkaas ay geliyeen. Israa'iil miyaa markaan yaraysay hujuumkii dhanka dhulka oo iyadaa iminka lasoo weeraraya, mise dagaalka iminka sidaan u xoog badan oo dardartan ka yimid dhanka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta?
Khabiirada la socda dagaalka Israa'iil ee Marinka Gaza waxa ay xusayaan in Israa'iil wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7deedii waxa ay sameynaysay inay ahayd falcelin oo keliya, inayna lahayn qaab iyo manhaj dagaal ay ku dagaalanto. Dagaalka sida ay ku gashay iyo qaabku hadda marayo dagaalka hadda wuxuu marayaa ku dhufoo ka dhaqaaq, waa looga gacan sarreeyaa. Waxaad moodaa in ciidankeedii ay ka caageen in dabaabaadkii iyo baabuurtii qafilnaa iyo taangiyadii inay ay ku dagaalamaan. Hadda waxaad moodaa inay xaynxayn u socdaan oo guryaha gabaad ka dhiganayaan, guryahana lagu duminayo. Waxaa dagaalka Israa'iil uu xoog ku leeyahay oo keliya ciidanka cirka, laakiin ciidanka lugta, sida ay Xamaas iyo Saraya Qudus ay dhowr goor sheegeen in aynan u diyaar ahayn inay wax iska celiyaan. Sawirada soo baxaya ee filimada lasoo duubayna waxay markhaati ka kacaya, markhaati cad ka yihiin in Israa'iil ciidankeeda uu aad iyo aad u nugul yahay. Ha joogtee, waxaa iyadana ay Israa'iil dardar gelinaysaa weerarada xagga cirka ah oo ay ku hanjabayso xataa in ay duqeynayso goobaha ka caagan dagaalka, sida dadka qaxootiga ah iyo dadka barakacyaasha ah. Waxaana muuqata Israa'iil in dagaalkan hadda cidda doonaysa in xabadda la joojiyay in ayada tahay, halka ay dhinaca kale Israa'iil Qudus afhayeenka militarigeeda oo hadlay waxa uu yidhi: Israa'iil waxaan kula jirnaa dagaal furan, marka laga gudbay inay dadka rayidka waxyeelayso, dagaalkan wax badan kuma guri doonto, ayuu ku sheegay bayaankiisa. Khasaaraha iyo dhibka gaarayana waktiga ayaa sheegi doona. Waxayna u badan tahay, buu leeyahay, in dagaalkan uu noqonayo dagaal furan oo ah ma dhammaato ah.
Ismaaciil Haniya hadalkiisan kulul oo dagaalka ku saabsan maxaa loo fasiran karaa?
Israa'iil ayaa fariimaha ay usoo gudbinayso dhexdhexaadayaasha ayaa waxa ay rabtaa inay ka gorgortanto waxaan laga gorgortami karin. Xamaas iyo ururada kale marnaba Israa'iil inay la gorgortamaan ama la hadlaan waqti iskama geliyaan. Qodobadii ay sheegeen ayay Kana joogi culays badan saaran yahay waa Israa'iil, siyaasiyiinteeda iyo shacabkii intaba waxa ay dalbanayaan in kala bedelasho lala sameeyo ururka Xamaas. Dowladdana waxaad moodaa inuu culays ku saaran yahay, gaar ahaan mudaharaadyada ay sameynayaan qoysaska ay dadku ka maqan yihiin iyo siyaasiyiinta xisbiyada kale ku jira, marka laga reebo xisbiyada xagjirka ah ee dowladda taageeraya. Waxaana muuqataa Israa'iil inuu xaalka marba marka dambe isku sii xumaanayo. Haddana cadaadiska waxaa ku kordhinaya bishii Ramadaanka ayaa soo dhow, oo waxaa muuqata haddii bisha Ramadaanka uu dagaalkan gaaro in ay noqonayso dagaalku mid ka dardar badan kana culays badan. Marka la fiiriyo waqooyiga sida uu uga soo kululaanayo ayaa Xamaasna waxaad moodaa dhinaceeda inay ayadana xoojinayso. Waxaa intaas dheer Xuutiyiinta oo duqeynaya Umur Rashrash ama magaalada Eliot loo yaqaano, oo gantaallo iyo taangiyo, gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn la beegsanaya. Waxaasoo dhan warbaahinta waa laga qarinayaa, laakiin waxa weeye xanuunka Israa'iil gaaraya waxa ay sheegayaan khabiirada madaxa bannaan in marba marka ka dambeysa soo tarayo ciidankooda hadda inay taagan yihiin goob goor iyo goobtii ay ku kala burburi lahaayeen.
Waayo, Xuutiyiintaa soo hadal qaaday maanta, wararkana waxaa ku jirtay inay yidhaahdeen badda cad, badda cas baan ula jeedaa, iyo Baabalmandab iyo badaha caalamiga ahba awooddii Maraykanka iyo xulafadiisa waynu soo afjarnay. Maxay khubarada ku macnaynayaan hadalkan?
Marka la fiiriyo xirfadda ay la soo baxeen Xuutiyiinta, droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay isticmaalayaan iyo gantaaladan la hagayo bolistikada ah iyo gantaaladan ka dhanka ah maraakiibta iyo gujisyadan cusub ee dagaalka soo galay sida droniska u shaqeynaya oo badda gunteeda ku dhaqaaqaya iyo weerarada aan kala go'a lahayn ay ku qaadayaan maraakiibta rayidka iyo kuwa dagaalka ayaa waxa ay culays weyn ku keenaysaa xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay. Wixii laga filayey dagaalka iyo duqeynta uu Maraykanku geysanayo iyo sidii uu islahaa waa la baksan karaa Xuutiyiinta dhowr duqeyn haddii loo geysto waxaa laga yaabaa inay mowqifkooda ka noqdaan, ayaa hadda waxaa dhab noqonaysa in Xuutiyiinta ayaga laftirkooda ay hadda weerar yihiin oo ay hanjabaadda iyo dagaalka ayay qayb ka tahay iyo hadallada ay jeedinayaan in ay niyadda ka jebinayaan ciidamada dhinacyada kale kasoo jeeda. Isla markaana waxaa muuqda wararka la qarinayo ay reer galbeedku ka qarinayaan ka socda badda cas iyo weerarada ka socda badda cas iyo gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed. Waxaad moodaa in ay ku dhiirigelinayso ururka Xuutiyiinta in ay sheegtaan in Maraykankii badaha ka ahaan jiray boqorka in hadda uu aad moodo inuu baqacararayo.
Waa gartay. Waaya, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah waxay tiri Israa'iil waxaan ka helnay jawaabtii, waxaana u gudbinay Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda wax ku qoran maxaynu ka ognahay?
Jawaabta ay Israa'iil soo bixisay waxa uu noqonayaa documenti sir ah. Koonfur Afrika waxay ka yeeli doonta lama yaqaano, laakiin maxkamadda cadaaladda ma aha go'aamada ay soo saarto go'aamo noqon kara meelmar, sababtoo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey haddii la geeyo oo ay tahay inuu u codeeyo, waxa weeye diidmada qayaxan ayuu Maraykanku la taagan yahay ama la yuurura. Laakiin macluumaadka waxay u badan tahay inay Israa'iil isdifaacayso. Waxa caalamka uu u wada jeedo ee ah dagaal lagu burburinayo agabka rayidka ah iyo dadka shacabka ah, caalamka o dhan ayaa arka, qof walba ishiisa macallin u ah. Israa'iil wax walba ay damacday inay isku difaacdo, maxkamadda sidii isugu difaaci weyday oo kale ayay waxa ay soo gudbinayso khabiirada waxay ku sheegayaan inay ahayn wax mug leh ama culus ama loo soo jeesan karo. Waxa ay ka yeesho documentigaas dowladda Koonfur Afrika iyo sida uga hadasho waa usoo gudbinaynaa daawadayaasha HBN.
Waa gartay. Waaya, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashadu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadiino.
Machadka Annaafic Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta daaweynta xanuunada taranka ee dhalmala'aanta iyo cudurrada haweenka, Nuralcayn Fertility and Specialist Hospital. Naftaada wixii dhiboo adiga nabar kugu aho, taranka naafaynayiyo nugaylka wixii ku baday, dhakhtarad nagi kuu ahoo naftaada u heellanba Nuuralcayn ku diyaar ah. Ilaahay baa nimciyo naruuriya khayr sahlo dhashana laga naawila. Hanoogina kaalay booqo xarunta Nuuralcayn. Waxay kuu qabanaysaa adeeg caafimaad oo alle idinkii aad kaga dawoobayso xanuunnada dhalmala'aanta keena. Xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir wax ku soo baratay dalka Hindiya iyo Ruushka, waxa ayna leedahay agab casriya. Adeegyada ay qabanayso waxaa ka mid ah daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, beerista ilmaha iyadoo la adeegsanaya qalab casri ah, furidda tuubooyinka xihan, bacriminta ugxanta iyo kobcinta ugxaanta, tolidda minka dilaaca iyo furidda minka xihan, qallinka burooyinka iyo minka afkiisa oo kor u qaadma ama bannaanka u soo baxa, daaweynta hamayarida ragga iyo dumarka, daaweynta caado wareerka iyo burooyinka, nadiifinta ilmagaleenka, daaweynta dhiciska soo laalaabta, daaweynta nabarrada ka soo baxa ilmagaleenka afkiisa, daaweynta infectioniska soo laalaabta, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo la adeegsanayo kombiyuutarro, dhalmada dabiiciga ah iyo daaweynteeda, daaweynta baabasiirka gudaha iyo bannaanka. Dhakhaatiirtana waxay ku guulaysteen Ilaahay fadligiis kiisas badan oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, kuwaasoo ka cabanayay dhalmala'aan, waxayna ilmo beeris u sameeyeen qaar kale oo badan. Xarunta daaweynta Nuuralcayn waxay ku taallaa jidka 30-ka agagaarka Shaneema Cali Kamiin. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.